Haddii kitaabka Ilahi wax ka haystaan, masaajidka Ilahi saan uma galeen, dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta dhiigooda ma daadiyeen.
Ma is leedahay marba haddii masaajidii Ilaahay loogu dhowaanayay ay gubayaan, wakhtigii dhammaadkooda ayaa la joogaa?
Madax meel ka sarreyso la salaaxa ma lahan. Soomaalida diinta lagama soo maro. In masaajid Ilaahay burburiyaan, inay culummada laayaan, waa meesha ugu dambeysa waaye. Laasti ayaa la maraa, in hadda masaajidiyaa la maraa. Marka burburkoodii ayaa soo degdegoyo, ayagaana gacmahooda kula imaanayo.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan naga dambayso oo aad aragtaan waa masjidkii weynaa ee Daarunimca. Bilooyin ka hor masjidkan oo ahaa masjid deegaankan ay dhisteen kuna cibaadaysanayeen boqolaal qofood oo deegaanka ah, waxaa burburiyey oo qaraxyo ku xiray kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Khawaarijtu ma yihiin kuwa u adeegaya diinta Islaamka haddii la fiiriyo ficiladooda. Masjidkan oo ah masjid lagu cibaadaysto, Ilaahayna loogu dhowaado, ayay ku xireen miino. Bal aan iswaafajinno, shareecadu maxay ka qabtaa in qof sheegto diin haddana beedka Ilaahay oo burburinaya sheeganaya diin? Waxaan su'aalo aan ka weydiin doonnaa taas madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka, Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macali Maxamuud. Sheekh Abuukar, soo dhawow.
Wadhaw walaalkay. Sadar muuqda su'aal ka dhan ee Soomaalida tiraahdaa, meydna waxaa u dambeeyay kala sii waday. Inaysan diin wadin waxaa tusaale nooga filan masaajidkan gadaasheenna ah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha." Yaa ka dulmi badan qof inuu reebo rabo masaajidda Ilaahay in lagu xuso Ilaahay magaciisa, in lagu cibaadaysto, doonayana inay kharaab noqdaan? Si macnawiya ayay xoo ahaaye ayay cibaadada ula dagaalameen, oo qof walba masaajid soo galo waa lagu dila ayuu isleeyahay. Si xisiya ayay haddana u reebeen, waa kaasaa masaajidkii qaraxyana ku dhifteen, soona weerareen, ayagoo dhahaya masaajidka waa ridaabay. Marka qof kastoo Soomaaliya uu dareemi karaa qof diinta Ilaahay qof sheeganaya haddana inuu masaajid u weeraro inaysan isqabanayn. Marka waxaa waaye meydkan lasii wada u dambeeyey. Tusaale waxaa noogu filan masaajidka Daarunicmo ayaa noogu filan inaysan diin u khidmeynin Al-Shabaab.
Okay, Sheekh Abuukar, sifaad noocee ah ayaa bixinaysaa kooxo sheeganaya diin haddana beedkan aad u jeedno Ilaahay sidaan u burburiy?
Waxay bixinaysaa inay yihiin hadmu diin bismidiin, dad diinta Islaamka burburinayo, magaca diinta ku burburinayo oo aan danka lahayn, dad kale u shaqaynayo. Waxay tusaale ka bixinaysaa gaaladii Qur-aanka gubaysay iyo dhibaateynaysay oo xoo ahaay dowladda Islaamka ay cambaareynayeen oo kale, in annaga ay noo joogaan ayagoo shaati diimeed leh, aysan waxba isdhaamin, hal meel iskala soo arooreen. Waxay tusaale ka bixinaysaa waxay sheeganayeen oo intaasoo sano ummadda ay dhahayeen dad diin rabaan nahay, diina inaan lagu xukum ku dhaqanaan rabnaa, dadka dhahay inaysan ahayn dadkaas, ay yihiin afkooda oo mac yahay yadcuuna ilaa kitaab illah walaysuu minhu fii shayin yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla. Hadal wanaagsan ayay ku hadlayaan, ficilkoodana waa kan foolxumada badan leh. Dadka waxay ugu yeeraan kitaabka Ilahi waxna kama haystaan. Haddii kitaabka Ilahi wax ka haystaan, masaajidka Ilahi saan uma galeen, dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta dhiigooda ma daadiyeen.
Waxaa socdo dagaallo lagu ciribtirayo kooxdan khawaarijta oo in badan ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Intaasna dadku waxay sheegayeen in ay diin Islaamka ay wadaan aan waddanka lagu dhaqo. Ma is leedahay marba haddii masaajidii Ilaahay loogu dhowaanayay ay gubayaan, wakhtigii dhammaadkooda ayaa la joogaa?
Waqtiga dhammaadkooda la joogaa. Madax meel ka sarreyso la salaaxa ma lahan. Soomaalida diinta lagama soo maro. In masaajid Ilaahay burburiyaan, inay culummada laayaan, inay xoo ahaay mawlacyadii diinta lagu wadi jiray ay burburiyeen, in culummadii kuwii noolay dileen, kuwii dhintay qubuurtooda soo faageen, waa meesha ugu dambeysa waaye. Laasti ayaa la maraa, in hadda masaajidiyaa la maraa. Marka burburkoodii ayaa soo degdegoyo, ayagaana gacmahooda kula imaanayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala", ummaddeeda baadi kuma kulanto. In ummadda Soomaaliyeed, qabaa'ilada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya baadi kuma heshii lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo dhammaan ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, waxaa la go'aamiyey in Al-Shabaab ay cudur yihiin. Hadda markaan dhex soo marayna, waxaa dhul abaarahay markii la qabanayo oo wada rooba, dadka markaan soo warsano shacabka waxay dhaheen waagi horaa roob noogu dambaysay dheheen. Hadda markii nagala dheereeyey ayuu roobka Ilaahay uu noo keenay, naxariistiisa xoo ahaa Ilaahay ayaa asaa ka ceshaday. Markii kulamaa dhiigna lagu daadinayo xaaraan ah, kulamaa zinada in lagu banaystay Ilaah ugu dhawaanaynaa, waxaas Ilaahay ayaa naxariistiisa uga dheeraatay.
Laakiin hadda faliya alxamdu, dhulkaana waa barwaaqo, nabad ayay haysanaa. Waan u aari doonaa masaajidka Ilaahay. Dad diinta difaacaya annaga ayaa ah, annaga ayaana diinta uga dhow.
Okay, ugu dambeyntii maxaa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed marba haddii masaajidkii Alle sidaan aragno sidaan u duminayaan, la joogana meel kastana abaabul shacab iyo mid dowladeed uu ka socdo oo lagu ciribtirayo? Ugu dambeyn maxaa fariin ah oo halkan ugu diraysaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan fariinta ugu dambeyn u diraa waxay tahay inay ciidamada qaranka, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliya, la shaqeeyaan in howlgalkan lasoo gebagabeeyo. Shabaab cudur waaye, kullama adi cudurkaa isku sii dheerayso horumarkaaga ayaa dib u dhacayo. Deegaanadii la qabtay hal sano ka hor maanta isbitaallo iyo iskuullo ay leeyihiin, waa horumar ayaa laga gaaray. Laakiin deegaanada hadda weli ay haystaan wax horumara kama jiraan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliya, si horumarkaasna loo helo, amni iyo xasilooni loo helo, naxariista Ilaahay loo helo, ummadana si ikhtiyaariya oo xooha ayaga oo dooqooda ay ugu cibaadaystaan si naxariis la ayagoon welwelka cadow ka cabsanayn inaan gaarno, waxay ku xiran tahay in shacabka Soomaaliyeed qaar xogta soo dhiibo, qaar qoryahooda qaato, qaar maalka bixiyo iyo qaar noo duceeyo inay noqdaan ayaan ku gaari karnaa.
Okay, waxaad faahfaahin ka siisaa sifaadka khawaarijta, sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifaad ayuu ku sheegay khawaarijta in lagu aqoonsan karo. Waqtigii ugu horreeyay soo baxeen waxay ahayd Sayidina Cali oo dagaal la galay, aakhirkiina isagoo masaajidka sii socda ay dileen. Sifaad noocee ah ayaa lagu garan karaa kooxda khawaarijta ah?
Sifaadka ugu horeeyo lagu garan karo waxay tahay xilliga khilaafka oo ummadda islaamka khilaafka ku dhex jiro ayay soo baxaan. Waxaa ka mid ah khilaafka sifaadka nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dad dhalinyaro ah. Aakhir zamaanka waxaa soo bixi doono dhalinyaro axdaathul asnaan oo dhah, dad dhalinyaro ah da-dooda yarta, sufahaul axlaam, haddana dabaalla ah. Waxaa lagu garan karaa siimaha mutaxaliiq, madaxayay xiirtaan. Waxaa lagu garan karaa ger weyn oo wax micnaa aan ku fadhin ayay aada u deystaan, baarshii marayay soo xiitaan. Sifaadka khawaarijta ay leeyihiin, dadka islaamka iyo gaalnimo ku tuuraan, gaaladana waxaa waaye waa la macaamilaan. Sida hadda cad, hal qof iyo laba qof isku sawir ay ku dilaan waa gaar, laakiin sida cad hadda weliba kuwa annaga noo jooga Al-Shabaab hadda la yidhaahdo khawaarijta, sifaadka khawaarijtana waa leeyihiin. Khawaarijtana waaba ka dheereeyaanba gaangiisa caadi waa oo waxyaaba aad la yaabayso. Kuwa cibaado badan ahaa jiraan, salaad badan khawaarijta hore, kuwa cibaado xataa wax ka moog. Waxaa la leeyahay naagta aragtan iska fuul, salaad lagaama rabo, amiirka ka dulqaada. Haddii amiir wax ka dulqaadayo, Nabi Maxamed saxaabadiisa cibaadada ka dulqaadi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wax haddaad aragto daraasa ku daraasiisana khawaarijta, sifaadka khawaarijtana waa leeyihiin, wax kaloo ka dheeriyana waa wataan.